Waxaan ku jirnaa soo dhaweyntii aan ku jirnaa iyo magaalooyinkii kala duwanaa ay walaalaha halkan caawa jooga ka kala yimaadeen. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeeri doonaa reer Olbo. Reer Olbo waa nala joogaan. Marka haddii waa la yidhahdo walaal magacooda ku hadlaya la yidhahdo Nuur Adduunyo, asaan macnaha microphone ku dhiibi doonaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Maxamuud waa ku salaamay. Aad baa ugaas ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ka imid magaalo yidhahda Olbo. Magacayga waxaa Nuur Maxamed Xuseen Nuur Adduunyo. Barnaamijkan barnaamij aad u fiican waayo. Haddii lacag la yidhahdo lacag ma lahaayona, barnaamijku waa xumaanaa. Reer Denmark haddaan nahay waa inaan dhuunta isqabanaa, ayuunta hataa hala galo, ayuuntada hataa hala galo. Barnaamijkan waa inuu hal sac ku socdaa, baabuurkii ka baxa Muqdisho ilaa Hobyo, hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah tacaala. Waxaan maleynayaa odayaalaha meesha fadhiyo, waqtigan uu nagu cariiri, intaasaan ugu baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaal Nuur. Waxaan gudbi doonaa insha Allah oo hadda waa walaalihii magaalooyinka kala duwan ka yimid noogu dambeeya, walaalkeen Maxamed Deeqow Maxamuud Yuusuf Jirow oo asaga magaca reer Koolin ku hadli doona haddii la yidhaha soo dhaweyntiisa iyo warbixintiisaan ka rabnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugaas Maxamuud Mide ayaan ku leenahay soo dhawow. Dadkan waa dadkaagii, dadkan waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay ugaas, marka ugu horeysa kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay ugaaskii mideeye Allah kaa dhigo, oo ugaaskii waddadii mataqaanaa kolley nacam noo furi lahaa Allah kaa dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan magaalada Kolding, waxaan diyaar u nahay wax kasto ama qayb kasto oo aan ka qaadano waddadaas maanta loo socdo oo la dhisayo insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka iyo magaca mataqaan ragga Soomaaliyeed ee degan magaaladaas Kolding oo beesha ka mid ah. Waxaan idinkaga wadaa salaan guud oo mataqaanaa ay dhaheen iga gaarsiiyo dadka reer mataqaanaa Aarhus. Horta ka guddooma walaaladiin salaantaas. Anigana soo wakiishteen oo igu soo wakiishteen in aan usoo qaadno qaybteenni. Sidaan shalay meydka dadkaan isla duugeynay, haddana si aanan u wada dhisano waddadii iyo wixii waxqabad lahaa oo beeshu ay leedahay. Waxaan isugu imaanaa caawa inaan wax qabsanno. Dadku inuu wax qabsadana si kastuu isugu imaan karaa. Qofna ku dulmin mayno, cidna ku dulmin mayno. Waddadaas horta waxaan ku xasuusanaa Allah u naxariisteen adeerkeen Xuseen Kulmiye Afrax. Haddana insha Allahu tacaala anagoo hore usii soconayn oo dib loo laabanaynin in mataqaan waddadaas aan maanta furanno, waxaan ka dhisan karnaa haddaan teena ka hadalno highway baan ka furan karnaa runtii, sida beeshu ay u haysato, amba dhaqaale ha noqoto, amba maskax ha noqoto, amba aqoontii ha noqoto, waxaan ka samaysan karnaa highway ayaan ka samaysan karnaa. Oo haddii aan daacad ka wada nahay dadkeena qurba joogta ah, waa la soconaa mar walbaba albaabadeena lasoo garaacaa oo Soomaali kale oo dhibaataysana wax siinaa bixinaa. Maanta haddii ay teeni noqotona waxaan filayaa inaan wax aan dib aan u dhiganayn inaysan jirin. Ugaas, waxaad naga soo noqotay waa naga heshaa kulle ani ku leeyahay. Ugaaskeena soo dhawow.
Hawshii waa noo kala fududaatay doo la yidhaha insha Allahu tacaala. Warbixinadii iyo xoogaa waxaa moodaa ta'yiidkii ama ogolaashihiin waxaa moodaa inay qaybaha badan israaceen. Marka waqtiga waa noo barkooban fila haddii la yidhaahdo. War la qabo xiise male. Haddana macnaha waxaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala walaalkayn Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo runtii aan ka sugayno warbixintiisii qiimaha badneed oo ku saabsaneed macnaha barnaamijkan dad fiirsan. Marka kolley uun faahfaahin maahine, macnaha sadar muuqdo su'aal ka dhan asaa microphone ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Tafadal.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalahay, qaraabadayda, ehelkayga ka yimid qaybaha kala duwan ee waddanka Denmark ee isugu jira culummada iyo akhyaarta, haweenka, guud ahaan qeybaha bulshada ee beeshaan Mudulood waddankaa degan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Rabbi aa mahad leh oo na waafajiyey Inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan ee ka mid ah xafladaha ay isugu yimaadaan ummadaha muslimiinta ah, gaar ahaan dad qaraabo ah, rixim ah, wax kasta isu ah. Mahaddaas Rabbi aan u celinaa, kadibna waxaan u celinaynaa dadkiinan degan waddankan Denmark guud ahaan iyo gaar ahaanba magaaladan Oslo idin si gaar u martigelisay. Mar labaad mar saddexaad waa idin mahad celinaa. Intaas kadib, walaalayaal, isbuucii ugu dambeeyey waxaan joogay Yurub, gaar ahaan Scandinavianka. Waxaan u imid oon idinkugu imid xilligan anoo dareensan waktiga aad ku jirtaan, ama ha ahaado fasaxyo ama ha ahaado xilligii qabowga ee socodka iyo dhaqaaquba aada u yaraayeen, ayaan idin imid. Waxaana idinkugu imid inaan idin soo gaarsiiyo fariin aan ka sido guud ahaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay beesha Mudulood ee waddanka gudihiisa jooga. Fariintaasoo ah, sida aada la socotaan, Soomaaliya jidad badan ayaa mara. Annagu waxaan nasiib u yeelanay beeshaan Mudulood badankeedu jidka uu degan yahay inuu ahaado jid aan waxba laga bedelin ee u samaysan sidii Rabbi u abuuray. Jidkaasna waxaad ogtihiin taariikhyan wuxuu ahaa jid geedaha laga falay, bacaadkana laga xaarxaaray, iyadoo lagu sameeyey qaab la yidhaahdo goofkaaga dhaafsii, oo nin kastaba goofkiisa uu dhaafsiiyey, bacaadkii iyo geedihiina uu iska jaray, saasa ku gaaray masaafada dheer. Waxaad garan kartaa marka xilligan aan ku jirno qarniga 21aad ee casriga ah ee aad idinku ku nooshihiin waddamadan horu maray ee samaysta nidaamka iyo kala dambeynta iyo habka ugu horumarsan caalamkan aan ku noolnahay. Waxaad qiyaasi kartaa dadkiinnii oo aan haysan Xamar ilaa Hobyo baabuur ay raacaan iyo jiday maraan. Marka waxaan ka hadlayno oo aan xilligan idinkugu soo socdaalay ma ahan inaan horumar ka hadlayno, ma ahan inaan isbitaal ka hadlayno, ma aha inaan ka hadlayno waxbarasho, ma aha inaan caafimaad ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wixii bani aadamka uu hooseeyo, waxaa ahaa dariiq. Sida aad wada ogtihiin, dariiqaas intii kale waa ka go'day. Waxaad ogtihiin dadka qayb bulshada ama ciddaan ay ka dhalato Muduloodka ah way aada u isticmaali jireen baabuurada la yidhaha inatreeg marka safarka la aada. Xamar waxaa jooga nin shan lix inatare haysta aan bil haysan. Sababtu maxay tahay? Wadda uu mara ma laha. Waxaa mara halka baabuur sawirkan ka arkayseen oo la yidhaahdo TM-ka, oo ah baabuur military. Tankiisuna inatreega furkiisa waa labadiis xataa waa ka yari, wax yar aad wax yar u qaada. Baabuurkaas isaga ah ayaa waxaa lagu soo wada ridaa dadka xanuunsan, hooyada foolanaysa, odaga liita, ilmaha, safarka iyo ariga laftiisa lagu soo qaada. Marka waxay la tahay oon rabaa inaan idinla wadaaga dareenka ah, ma noo qalantaa inaan fiirsanno foolxumadaas iyadoo ilaa Hobyo iyo Xamar intuu dhexaysa aysan jirin meel baabuurkaas hadduu ku halaabo xataa gurmad looga keeno, isbitaalka ugu sokeeyana uu yahay Muqdisho iyo Kaysanay? Marka waxaan rabaa idinkoo dareensan baahida dadkiina ay ku nool yihiin ayaan idin nimid. Waxaan idinkugu nimiday waddanka gudihiisa iyo waddamada Carabta meelo badanba waxaa degan dad idinka dhaqaale badan. Annagoo og ayaan dooranay inaan ka bilowno halkan jidka arrintiisa. Marka laga hadlaayo Bulshadeenna ama jaaliyadeena Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Sababtu maxay tahay? Waxaan idiin dooranay inaad fahamsan tihiin waxa qaaraan yahay, waxa nolol tahay, waxa dadkaani ay ku nool yihiin aad ka barateen, inaad casharkaas nagu soo celisaan, ka faa'iidaysataan, una horkacdaan, tusaalena u noqotaan bulshadeenna si waddadaas loo furo. Waxaan u baahanaa, walaalayaal, waxaad ogtihiin jidka waa jid Soomaaliyeed, waa jid qaran, beeshaan keliya malaha mana marto. Laakiin waxaan qaadanay waajibaadka ah inaan bilowno. Haddaadan wax bilaabin, ma jirto cid ku taakulanaysa. Waxaan rabnaa inaan bilowno oo aad idinku bilowdaan, kuna bilowno wax allaal wixii la heli karo. Jeebka inaan gacanta gelinan rabnaa. Ilmaha aad ardada oo iskoolka u furmayo maalmaha soo socda, inaad qaaraanka aad sii jirteen quraacdiiqadii aan la qaybsanan rabnaa. Idinka wixii inaad wax ka goysaan rabnaa. Waxaan rabnaa tusaale inaad u noqotaan waxa wadda ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Diinta maxay ka qabtaa? Culimadiina joogta iyaa noo sheegi doona. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay reer Denmark oo aan ku arkay, Rabbina uga baryayo inay sii wataan tawfiiq oo aan ku badnayn Qur-aanka xataa ku badnayn. Tawfiiqdaas waxaan Ilahay idinkaga rajeynaya inay sii socoto, inay mid waarta noqoto, tusaalena aad u noqotaan beelaha beeshaan Soomaali ama beesheenna ilaa Soomaali inaad tusaale u noqotaan. Tawfiiqdaasna Rabbi aan ka baryaynaa inay sii socoto, ay noqoto mid ummadda aad kala isu keentaan. Haddaba waxaan rabaa, idinkuguma imaan, waxaa dhici karta wax badan ood aragteen dad ama qaaraan raadinaya ama wax raadinaya ama uun tabaruc raadinaya, ujeedo kasta iyo wax kastaba halaga lahaadee. Waxaan rabnaa in shaqada aan wadnana guulaysato, waddadii ku guulaysatana la maro oo laga leexdo waddadii lagu kala shakin lahaa iyo hebelaa jeebkiisa wax ku shubanaya iyo hebel ka dhacaya inay noqoto. Waxaan rabnaa idinku jaaliyadiina Denmark inaad samaysataan hab nidaam madax aad idinku wax isku qortaan. Waxa aad isku qortaanna ma ahan inaad one time inta wax yaboohdaan aad ku kala tagtaan, waxbana ma tarto. Jidku Xamar uu ka bilaabanaa, masaafo dheeru maraa, muddo badanuu maraa, dhaqaale malaayiin u baahan yahay. Halka kilomitr ee jidkaanihi waxaa lagu qiimeeyey oo jay ah weliba $250,000. Haddii marka 700 oo kilomitr uu jidku gaarayo, haddaad halkii kilomitr ku dhifato, yacni xisaabtaada intii gaaraysa malaayiin dollar waa garan karta. Marka saas darteed waxba uma tarto yaboo hal mar wax oo aad samaysaan, waxba uma taraayo. Waxaan rabnaa wax macquul ah, systematic ah, soconaya, shaqaynaya, muddo soconaya, annagana wax noo tara, idinkana aadan mar dhibsanaynin oo waqti dheer socon kara. Saas inaad qorshaha ku darsataan ayaan rabnaa. Waxaan kaloon rabnaa bani aadamka, annagu waxaan samaynay shiran Xamar ku qabanay, guddiyaan samaynay, culummada ugu horeysa, ganacsatada ku jirta, dadka wejiga iyo maaratay karaamada bulshada dhexdeeda kula hordhanaa ku jira, haweenkaa ku jira, qaybaha bulshada ku jira. Waxaan samaynay account, waxaan samaynay website. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay inaan qofna ka shakin hantida uu la baxay meeshay aaday. Waxaan rabnaa marka waxaad isku darsataan, akoon u samaysta, nidaam u samaysta, idinku dabagala. Marka waddada la falaayana ku xisaabtama, hanti dhowraheeda iyo waxeeda idinku lahaada, cidna waxba ha ku aamininaba. Laakiin waxaa muhiim noo ah annaga shaqadu inay socoto. Aadaad u mahadsan tihiin. Wixii hoose iyo wixii xantama iyo wixii farsamooyina inaan ka hadli karnaa, su-aalaha iyo wixii raba aan hoosaan u hadli karnaa. Waa mahadsantihiin, raalli iga ahaada. Mar kale iyo mar labaad aadan idinkugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Copenhagen markaan ku celiyna, waxaan leenahay barnaamijkii waa u timideenba inaad rabtaan isweydiin ma leh, bal codkiina mar kale nagu biiriya. Waxaan yeeri doonaa makro codbaahiyaha u dhiibi doona walaalkay Sheekh Xuseen Muuse Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa mahadsantihiin أيها الإخوة. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaheen qiimaha leh ee gogasha noo fidiyey ee mataqaanaa reer Ows nasiibka u yeesha maanta Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas Cabdulle oo walaalkeen nagu soo booqday, asoo nagu tirtirsiinayo waxqabad inaan u qaban walaalahayn ku nool mataqaanaa dhulkii aan ka nimid, أيها الإخوة. Marka hadda mawdici lagu yahay, أيها الإخوة, anaga Copenhagen ahaan waxaan ku degannahay 230 aa lagu qiyaasaa family, 80 ayaa noo diiwaan gashan organization aan leenahay. Guddoomiyaheena Axmed Xaaji Axmed oo iiga horreeyey hadalka. Marka ayuha alikhwa, horta xaajo waxaa la yiri, anoo hadda gudagalayo, waxaa la yiri horta xaajo cilmi cismaan waxay dhahaa xaajo haddii la rabo adeerkii adeerkiisa ha loo yeero, manii loo yeerana ha yiraahdo, hadduu yiraahdana wuxuu yiraahda hala yeelo. Horta waxaa uga hambalyana ayuha alikhwa in mataqaanaa maanta wuxuu u yimid waa helay biidni illahi alkariim, niyadiisaasna Ilaahay u aqbalo. Marka annaga ka waalid ahaan ayuha alikhwa, hadaladeen waxay u badan yihiin gubaabo, wiilkii iyo waalidkiisku hadal maaha mar walba. Marka wax walbana horta waa la gaari karaa, gaaristeedana horta niyadda in la helo marka hore alham niya saalix. Qofka markuu niyad yeysto, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka hadduu gaaro, culimada yaa joogta raalli ahaado, waa isticaaraan sameynaa insha Allah, iimaanka hadduu gaaro thuraya ragaa ka doonayo yidhi. Asxaabtu waa yaaba yaa waa Salmaan iyo ahalkiisu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam dhabarkuu ka taabtay. Marka ayuha alikhwa, Mudulood horta mid aan ka baxno, Mudulood waa isdaaweeya, isma duugaa, isma daawe. Horta aan ka baxno yaadii aan ka bilaabno, alifka aan ka bilaabno, ugaaska noogu bilaabay jidkii oo itisaalaadka ahaa. Marka horta taas waa iga guubaabo. Alifka haddaan ka bilaabno oo yaada, hadda yaadii inaan kasoo bilaabno alif ku keenan, laakiin waa dhib badanta. Marka alifka ayuha alikhwa, nolosha wax walba waxay ka bilaabataa asila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ittaqu llaha waraximu, nabiga calayhi salaatu wasalaam as'alukum billahi waraxim, saasay asxaabta dhihi jireen, ilaah aan kugu su-aasha iyo raximka. Marka ayuha alikhwa, jid walboo nadiif markaan marno, Yurubaa nimid, sababtoo noo doorta ugaaska, yacni dad xadaarada fahmana. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waxaa la yidhi ahlu kitaabku isqorayo arkay, asxaabtana ma isma diiwaan gelin jirin. Markaasaa la yidhi qoridii u bilaabay, maxaa u qortaa la yidhi. Markaasuu yidhi wanaxnu awlaa bihim, yidhi annaga uga oleysan bidaaca naga dhuntay ahayd hadday isticmaalaan ayaga dadka ahlu kitaab kitaabkooda hore amray, annagana inaan isqorno isdiiwaan gelin waa muhiim. Marka ayuha alikhwa, horta alifkaas oo noo keenay walaalkeen Maxamuud, khaasatan isku xaafadna waa ahayn, kolito generation ka dambeeya ahaayo inuu aqoonaa dhici karta. Waa loo baahan yahay ayuha alikhwa in la helo dad ummaddan indhow ah oo u bilaabo wax walbo. Organizationka ayuha alikhwa waa iga taqaaniin, wadnaha waa yaryahay, miisaankiisana waa yaryahay, laakiin wuxuu dhaqaajiyaa jirka intiisa kale. Anagana mudula soo sheeg culamo duubabka noo sheegay sheekeena ina Sheekh Xuseen Cadde, nasiib waa leenaha oo kor waa helnaa mar walba, laakiin waxoogaa hoosaa wax naga dhima, wax naga dhima. Marka waxaa noqon ayuha alikhwa, tabliiqa aniga waxoogaa u badana waxay dhahaan shumaxa noqoni, shumaca waxuu ifiyaa asna waa gubtaa. Marka xaqa aan leenahay horta waxaan mataqaanaa ugu sheegaa dadka duubabka liidarka ah ama culummada ah ama siyaasadda ah, dadkeenna waa iloobeen, dad qancintiisaan shumac u noqonay. Marka qaybta aan ku leenahay horta la xasuustay, annagana diyaar aan u nahay qaybta ah. Ii xoq ma macay dhahda ciyaal xaafadda, ii xoq ma maca, inaa xoqatidaa ka maca, laakiin qofkaan ii xoqdaa meesha ku cunaysa mo, laakiin hadda adiga xoqatid meeshaa taqaanaa. Marka jidadaan u baahan nahay, wax walbaan ka dhigi karnaa haddaan usiiyo, haddaan annaga isku tashanayo alikhwa. Laakiin waxaa la yidhi ayo culamada tarbiya waxay dhahaan qofka haddii la baraa la yidhi neefka waa xoolaha waa taqaaniin, haddii dhulku in loo dhigo uu barto iyo haddii gacanta in laga siiyo barto, wuxuu sugaa tan gacanta mar walba. Kalsoonidii aa ka baxayso ah in wax walba loo sameeyo asaga. Marka horta inaan wax walba samaysano, cizatulmu'min, mu'minka cizadiisana waxay ku jirtaa inuu asaga wax walba uqumayo. Taasaan ka dhahay faahfaahin guud haddaan reer Copenhagen si ayuha alikhwa, waa mataqaanaa odayaalaan leenahay, qof walba noo yimaado waa diiwaan gashanaa. Familaad haddeertaan 80 ilaa 90 kor dhoof noo diiwaan gashan. Sadaqadan jaariga walaalkeedna yimidna diyaaraan unahay inaan ka qayb qaadan. Intaasaan kusoo gaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.